Dowladda Puntland miyay idin khasbasaa? Eeg, laba qodob baa laydinka rabaa.
Su-aalaha meesha yaala, gabadha maxaa Wacay?
Eeg. Maya, may, dowladda Puntland, adigu hadda Warsangeli baa tahay.
Anuu hadda Warsangeli, laakiin gabadha maxaa wacay?
May, dee gabadhu in how many years baan baryaya. Qofku waa inuu, eeg, qofku waa inuu dood u diyaarsan yahay. Qofku, may, listen to me, qofku reerkaygii ba iga saartay anoo Dhulbahantaa ba iga saartay, waan u raacay. Hadoodii hore haddaad maqlayso, waxaan ku idhi igaba soo qaad inaan yaxar ahay, midgaan ahay oo Isaaq ahay, ka soo qaad. Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey ma fahmi kartaa macnaha iyo xambaarsan tahay? Way dhurma sabiisha futadaas ku furan dee.
Ah, gabadha way degtay, ceeb weeye, ceeb weeye, halka ha u dhaaf.
Eeg, anigu beeshaan Warsangeli mid baynu ka rabnaa.
Adiga hadda su-aal ma ku weydiiyaa?
Maya, mid baan idinka rabaa oo su-aasha gabadha aan weydiiyan adiga ku weydiinaya.
Aniga weydiin, way weydiin kartaa. Adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
Dowladda Puntland miyay idin khasbasaa?
Anaa kaaga jawaabaya. Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Ee qol baad soo furatay, fikir baa ku haysay, gabadha calankeedii baad soo qaadatay, waa waxbaa is wedaarsanayseen. Number one, horta waxaad ka tagtay wixii la oran jiray dulqaadkii gabadhi waa
Maya, how many times baan baraya walaal aan ku leeyahay, bal waaya, ama haddaad jawaabtii diiday.
War wiil sanadkan horta waa ku salaamay.
Qofka bini'aadamka waa inuu u diyaarsan yahay, qofka bini'aadamka xaraamaya.
Inaad Mudgul xanaanay. Number one horta inaad
Anigu qofka bini'aadamka su-aal baan u dhiibaa, su-aashu weydiiyana anaa uga jawaabaya, tiisa waa inuu ka jawaabaa. Qofku markuu dhaa walaal dad baan meesha panel baan hogaansanaya wada, waa inuu reebsa. Laakiin naag dhurmasa oo baqasa oo aan qabiil ka dhalan oo kurtin oo hinaasasa, anigu cunsuri baan ahay, runta baan u sheegaya. Qofna anigu cunsurnimadayda iyo inaan nin Dhulbahantaa ahay oo aan landheeraha cidna anigu kalama
Waayahay, marka hadda soo maaha inaad is dhegeysataan? Dee inaad is dhegeysataan bay ahayd oo wixii iska qancin kartaan inaad iska qancisaan, laakiin
May, waxaan walaal idhi adiga qudhaada ku weydiiyey, adiga qudhaada ku
Su-aasha igu soo celi.
Adeeray
Anaa kaaga jawaabaya, ku soo celi.
Bal garab saro loogaad la wareegaysaane loogadan Dowladda Puntland
Inaad hoos u dego muud gal. Anaa maxaa ku helay?
Magaca qolka nin baa iskala garab xagaas
walaal may dhegaysanaysaa dee? Eg, may dhegaysanaysaa walaal? Qof baan la hadlayay, xanaanay, qof baan la hadlaya walaal, please.
Ku soo celi, ku soo celi su-aashana kaaga jawaabaya wax walba.
Maya, in adeerkaa baa jooga. Anigu su-aashaan idin weydiinayo kii ka jawaabaya iyo I don't care. Weliba waan u fudaydiyay gabadha. Waxaan calanka Somaliland niyad uma hayn. Everybody ama ha la gumaysto ama ha laga adkaado, doesn't make sense. Wuxuu oran jiray annagu calanka Somaliland waa nala ku khasbaya, ma rabno, yowmuna ayaana waan ka xoroobanaa, ceebtay doonto ha lahaato. Idinku iminka dhulkii Puntland baad joogtaa, matalaad baad ku leedahay. Siin iyo saad kala saari maysaan. Ma dad dowladda Puntland gumaysana saa tahay oo ikhtiyaarka laga qaaday oo ilaa calankii Puntland waad ka qajilasaan inaad qaadataan? Dhulkiina doorashooyin ba ka qabsanaysaa, way joogtaa. Calankii Puntland waad ka qajilasaan, looga kaloo adduunka aan laga aqoonna waad la wareegaysaan. Markaana macnaheed waxa weeyaan dowladda Puntland yowmulan min ayaan baad ka xoroobaysaan oo kuma niyadsaminidoo ma rabtaan oo waydi khasbasaa inaadeen su-aashu wataa.
Waa yahay, su-aashaad horta waa kaaga jawaabaya. Nin horta khalad baad gashay ee gabadhi waa cayday. Haddaad caydayna waxaa loo baahnaa inaad waxa weye hoos u dejisid haddaad isfahmi weydaan. Number one weeye oo horta gabadhii waxaad ku xadgudubtay cirdigeedii. Qolkiina adaa soo furtay oo calankeedii soo qaatay oo karoo saartay, adaana daba jooga waxa iyadu aaminsanayd. Qof walbina wuxuu aaminsan yahay ra'yiyan, waad socodsiin kartaan inaad waxaasan ka aaminsanahay dhulkaaga sidaasuu yahay. Arrimahaas waxyaabaad falanqeyn kartaa, laakiin caydu waa ka mamnuuc. Horta number one halkaa dhiiqaad ku gashay oo hiidkaa ku gaadhay in adeerow. Su-aashaada haddaan hore u galo, dee anuu nin Warsangeliyaan ahay oo laandheera oo Ruushka Afrika ah, xuduudiisana Ilaahay waxaa weeye waa og yahay. Niyahow, dowladda Puntland aad sheegaysid dee waa dowladaanu derisnahay. Waxaanu isku darsanay wax 1998kii, hadday tahay dastuurka, arrimaha shuruucda, ministerka iyo maamulista. Dee cid dowladdaasi ay haysato iyo cid macnihii ay haystaan ma jirto. Waa dowlad madax bannaan. Garoweyga kacayay ka talsaa, anna dhulkaygaan joogaa oo dowlad ka ahay. Waxaan nahay laba dowladood oo derisa. Intaasaa waa kugu filan inaadeer. Hadda waxaan kuu dhacay.
Waayahay. Waayahay, dhulkan ay joogto ama Boosaas ha noqoto ila waa deganteede Ama gobolka Sanaag ka joogto ee ay maamusho, ma dhul Warsangeli laga haysta dowladda Puntland ay ka haysataa?
Inaad yar horta midda calankan soo dhaafay aad tira calanka Puntland waa ka khajalaysaan iyo middan hadda aad
Miyaa laydinka haystaayo?
Iyo middan aad hadda leedahay dhulka miyaa laydinka haysta. Inaad yar waxa weeye Puntland awood ay dhul ku qabsato male. Dhulka Soomaalina waxay noqotay beel, beel walbana dhulkeeda iyada u tashatay. Puntland intay ku soo weerarto awood kuguma qabsan karto. Somaliland, at least Somaliland yaa waa maamul gaamuray kiisa kugu socodsiin kara hadday xabad tahay iyo hadday lacag tahay, laakiin Puntland awoodda ma laha.
War maxaa Adiga kaa khaldan? Somaliland baa u niikinaysaa, Puntland baa caaysa, maxaa kaa khaldan? Waraa walba nuux jeedal baa ahay.
Waxba kaama gelina Fikirkayga anaa la hoos dhig.
Waraa walba nuux jeedal baa idin muudska gal.
Arun adeer waa kaa tegayaa, hablaha yaryar isla sheekaysta.
Waaya.
War Darwiisho, inaad hadalka ma qaataa?
Ninkaasi si wanaagsan buu hadlay, ninkaasi wuu
Ma qaataa, Darwiisho, hadalka inaad?
Walaal, gabadhii hore hiidkay gaadhsiisay anigu qubura kama anigu Anigu inaan waxaan aragti iyo qorshe ku
Ma anigu kuma gaarsiin de, aniga waa xanaan, maxaa kaa khaldan?
Waryaa Darwiish, ma kula hadli karaa?
anigu ma rabanayo. To be honest.
Inaad sugday marka may maqlaysaa aniga, Darwiishow? War anigu wax walbaa caayaysa ama wax walbaa wadato.
Maya, anigu su-aasha uun baan doonaya hadda. Eeg walaal, anigu waan sababeynaya.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeysada shoodhe.
May Waxaan ku idhi, eeg, waxaan ku idhi weli ma idin fahmin idinku. Hadda iminka cunto aadan rabin oo aadan maqsuud ku ahayn iyo dhar aadan maqsuud ku ahayn miyaad
Warde anaa kaaga jawaabaya shoodhe.
Waa maya, soo maaha?
Hadalka.
Idinka loogaad la ordasaan.
Dhulku kuma warrabo inaad gabadh baa timad hoos degto xishood.
War muud gal.
Hadda gabadha caayay.
Adigu muud naga galniyo oo kugu dulkaajin, haddii kale muud naga galniyo waxaa ka hadlaysaa.
Naa xishood nayaa nayaa ceeb.
Inaad yar markii la lahaa waxaan hadda mid baa la lahaa waa dhilo waa ninkan ka hayay dee waa kuwa.
Xaalad baan
Waryaa garab sare xishood yaa.
War us Muud gal, adaa dhilay dhilay dhalay. Muud gal.
Sangeli raggood ma caytami jirna kala xishooda.
Muud gal niyahow.
Waxaan dee adabadaa maxaa ahayd? Qol walba way iska soo koraysaa, way kugu dhegaysaa.
War muud gal, adaa bila akhlaaqe. Waxaan muud iga geli Darwiisho.
Wareer dadku hadda kuwa makaa celinayay. Gabadha hore weliba gabadh sharaf badan bay ahayd oon anigu aqaan.
War hooyada.
Waa naga tagaa, noo naga taga niyo.
Deji, waxaan caytamaysa akhlaaq
Adeeruna daaya, haddaba adeeruna daaya. Ma geydaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, hadal xataa ma geydaan. Kurtan kurtan dhalay baa dhammaantiitii. Kaadida aan kaajayo Ilaahay baan ku dhartay bad aniga ilama tihi marka nin Dhulbahantaan ahay oo Darwiisha oo dowladda Khaatuma iskale hinaasaa tiiniyo hinaasa dhalay fin halkaa.
Darwiishow, halkaa ka daa inaadeer. Darwiishow, Darwiishow, ka daa inaadeer.
Wallaahi waa fin halkaa labada fin ka soo baxay.
Waariya Darwiishow.
Ilaahay baa igu og niyow.
Fekerka fekerka aniguna aan ku yar dhig.
Su-aasha Dadkan dowladda Puntland wuxuu
Waa maxay meeshii waa ina ka dhooqaysay? Waa maxay dee?
Ya.
Naga dhooqayn meesha golaha naga dhooqayn, adigiina daadihinaya baa dhooqaynaya, waxaa dhacay.
Ma dhooqaynaya, dad wuxuu soo saaraya wada maskaxda ku soconaya niyo oo wada maskaxda ka xanuunsan.
Ruuxa naga daa inaad ku soco, ku soco wadhada ma jirta landheeraha inaad ku soco waad istaahishay.
Haa, inaadeer hinaasaha finkaas hadda waa noocaas oo kale moogtaa.
Dowladda Khaatumana
Dadka noocaasaan anagu la tirsanayna hadda. Fiiri masayrka.
Dowladda Khaatumana anaa iskale. Dowladda Khaatumana dowladda Khaatumana idinka
Haa. Labadaa dowladood baa meesha ka shaqeeya, dowlad kale oo halkaa ka soo baxda in adeer waa fin dhex, waa kintirow dhexyaal baan leeyahay, ma fahanti? Haa, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay waxaa dadka masaakiinta oo kala yaacaya oo wada xanuunsanaya in adeer ina ka daa finkaas yar oo ina ku dhex yaalana waa iska gubeynaa. Darwiisow, hadda waxay ku leeyihiin idoor baa tahaye, adigu maxaa idoor bay kaga dhigtay. War ninkan waa nin Dhulbahantaa, nisbadiisa kama saari kartaan. Waa nin Khaatumo ah, meeshuu rabo u ridaa, hadduu rabo reerkiisu ka xirtaa. Darwiish masha dadkan kuma bartaan miyaa horta kaale?
Sagaar ima barato.
Subxaan Allah.
Nin baa laga haysto sagaar ima barato.
Wallaahi kuma bartaan, anigu waa ku barta yaa. Idoor baa tahay, idoor baa tahay. Hadda kaad nasibada ka saara. Warniyow, idoorkan aad la ordaysaan ninkaani maaha, waa nin Darwiisha, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin halkaa laabta ka xaragoonaya, waa ninkaa fadhiya in adeerkiisa uu adeerka u yahay, waa ninkaa halkaa dowladaas saa calankeeda u bambanaysa, waa dowladaa dhiigga ku daatay oo dhiig iyo dhaawacba loo galay. Calankan aan waxare ku dhiman, shimbiri kuma dhiman.
Hadiya.
Waxaa inta lala ordiyay.
Labada dowladood heestoodii Khaatumo.
Inoo daar labada dowladood, inoo daar idinka daa waxaan dadkan baasofinka ah.